Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sheekh la yiraahdo Cabdi Xirsi oo runtii aada iyo aad u taageeri jiray SSC Khaatumo, oo haddeer aada moodo inuu isku soo laba rogay, in uu danahii, maxaan ku idhahdaa, Aranjan in uu taageersan yahay baad moodaa. Ninkan Cabdi Xirsi runtii fideoyadiisa dib baan u daawaday. Markii hadalkan aan dhegaystay, fideoyadii ayaan dib u daawaday, u baaray, soo dhegaystay. Waxaan arkay totally in uuba kasoo horjeeday Puntland, madaxweynaheeda iyo dowladda Puntland ee Siciid uu hogaamiye oo dhan wuu kasoo horjeeday. Mucaarad ayuu ku ahaa maalintii la sameeyey ilaa iyo right now. Ninkan, I don't know waxa uu u mucaaradayay. Qofka bini aadanka hadduu wax wanaagsan sameeyo waa la taageeraa, waxa wanaagsan uu sameeyey ayaa lagu taageeraa. Never ma arkin meel uu ku taageerayo dowladda uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. I don't know wuxuu kaloo dagaalsanaa. Ilaa iyo maalintii ninkaas kursiga fuule, dowladdaas la aas-aasay, ilaa iyo right now mucaarad ayuu ku ahaa. Markaan fideoyadiisa daawaday, markaan sii dabagalay, waan yaabay runtii. I don't know waxa sababta sababtay, ma garanayo. Ma kooxuu ku jiraa? Ma group ayuu uu taageersan yahay oo ku jiraa saasuu u mucaaradayay? Ma garanayno, waayo Soomaaliya waa wejiyo badan. Dadka Soomaalida haddeer runtii dad la aamini karo waa iska yaryihiin, waayo kooxo iyo group iyo balaayo dhanaa loo kala qaybsan yahay, oo qabyaaladiina ay noo dheertahay haddaan Soomaali nahay. Tanna dishayna waa iyada ugu xun horta. Marka odaygani Saciid Cabdilaahi Deni markii uu u tanaasulay dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo dhulka Soomaaliyeed ee reer Puntland, ayaa odayga kan uu soo hadlay. Markii tarihii la ogolaaday ayuu reer SSC isku soo laba rogay, reer SSC ayuu kusoo jeestay. Waxa uu leeyahay waan isku jirnuu leeyahay awal. Waxa uu yiri oo kale, dad baa ogol isku in laysku sii jiro oo aan la kala guran. Dad u dhashay reer SSC ayaa ogol in laysku sii jiro oo aan la kala tegin. Dadna waxay rabaan inay la kala tago. Dadku waa kala qaybsan yihiin buu yiri reer SSC. Waxa uu yiri oo kale, Puntland iyo SSC say ahaan jireen ha ahaadeen. Wuxuu yiri oo kale, waad og tihiin buu yiri in uu yimi nin Ingiriis ah Garoowe. Waxa uu la yimina waad og tihiin. Waxaan maqalnay in uu heshiisiinayo Soomaaliya, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, waxaan leeyahay dowladda Somaliland, sorry, iyo SSC ayuu ninkaa Ingiriiska ah u yimi inuu heshiisiiyo. Wuxuu yidhi waxaan heshiisiinayaa Somaliland iyo SSC. Yaan kale iloobin, hadalka kalena wuxuu ahaa, waxaad og tihiin buu yiri dagaal inuu ka socdo Og. Waxaad og tihiin in dhaqaale ahaan aydan isku filayn. Waxa uu yiri oo kale, maxaan ku idhahdaa, waad og tihiin in aan weli la kala guran. Marka dee Puntland baa ku qasban tihiin weye.
Midda uu yiri dad baa ogol in laysku sii jiro, dadna in la kala tagay rabaan reer SSC, taas horta aniga waxaan leeyahay wax ka jiraa ma jiraan. Dadka reer SSC waa sii jeesteen, waxay usii jeesteen maamulkooda, waxay usii jeesteen maamulkooda inay wax qabsadaan, in ay maamul gooniya noqdaan. Waxayna noqdeen maamul gooni ah oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira. Maantana waxaan dhihi karaa iyagaaba Somaliland ka magac wanaagsan, iyagaaba dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay aqoonsatay oo maamul jira u aqoonsatay. Somaliland cid maamul jira u aqoonsatay ma jirto, ilaa iyo haddeer dowlad aqoonsatay ma jirto. Waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo halkaas gooni u go-ay, Soomaali baana dishay, Soomaali baana laysay, ku maqnaa 30 sano ayay ahaayeen, iyagoo weliba iyagu laftirkooda dulmi geysanayay. Dulmi haddii ayaga loo geystay, inay dulmi geystaanna aanay ahayn. Horta reer SSC maamulkooda ayay aaminsan yihiin, samaysteen, maanta maamul bay leeyihiin, xuduudahoodii waa soo xirteen, dhulkoodii gacantu ugu jiraa. Marka horta mid taasaan kaa iri, cid kala qaybsan ma jirto maanta. Tan kale aad tiri Ingiriis baa jooga oo yimi Garoowe oo raba in uu heshiisiiyo Somaliland iyo SSC. Ingiriis dhulkan ma laha. Ingiriis waxa uu ka kacay dhulkan 100 sano ku dhowaad xilli laga joogo ayuu ka kacay. Shaqana kuma laha, waxna kuma soo darsan karo. Meeshu Ingiriis ma aha, meeshu London ma aha, Birmingham ma aha, Manchester ma aha. Meeshu waa Sool iyo Cayn iyo Sanaag. Shaqana kuma laha Ingiriis, dadkuna waa Soomaali. Ingiriisna runtaa loo sheegayaa hadduu edab darro keeno. Waxa weeye lama qoro Ingiriis meeshan. Ingiriis dadkan way la dagaalameen, way iska celiyeen, way iska kiciyeen. Daraawiish baa la yidhaahdaa dadkan. Waxa weeye dhulkooda ilaashanayaan, say dhulka Soomaaliyeed ugu dhimanayeen ayaanay weli ugu dhimanayaan dhulka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed. Waad u jeedaa, waxay u dhimanayeen waa midnimada Soomaaliyeed iyo dad caqliga Ingiriiska ku shaqaynaya oo Somaliland la yiraahdo. Marka maba heshiin karaanba, totally ma heshiin karaan. Dad raba Soomaali inay kala gooyaan, kala firdhiyaan, midaasaanay ku heshiin karin. Laba mowqif oo kala duwan bay wataan, laba aragti oo kala duwan bay wataan, laba feker oo kala duwan bay wataan. Marka dad la isku qooshi karo ma aha dadkan. Midda aad tiri, maxaan ku rahdaa, Puntland siday iyo SSC ahaan jireen bay ahaanayaanna, dee ma ahaanayaano. Laba maamul baa la kala noqday, laba maamul oo isgarab degan oo walaalo ah. Xagga dhaqaalaha aada sheegtayna, dee dadkan waa dad isleh, dhaqaalahana waa sidii loo caawinayay ay unbaa loo caawin. Waxaa tiri oo kale oon iloobay, sorry, waxaa tiri waxaa jira dad dhahayay waan idinku soo meel gaaray, maxaa naga kiin galay? Dad sidii selfish oo kale u dhaqmayaan aragnay. Horta waa jiraan dad waan arkay, sida wiilkayse la dhaho hadlaya ayaan arkay. Arrintaas xataa waan raadshay. Waxaan arkay isagoo leh Puntlanday idiima baahnin, dantaan lahayna waa idinka gaaray. Marka dadka dhalinyaradaas yaryarkaa, dad badan oo dhalinyaro ah waxaa qorqoraya waan arkay Facebooka oo leh Puntland haddii dhulkii ay nala xoreeyeen, dee wax kale ugama baahnina, faraha naga qaadeen. Horta waxaas waa dhalinyaro, waxay sheeg sheegaan wax qiimo ah leh ma laha. Inta caqliga gaaban ayaa iska badan.
Waxaa jira oo kale dad reer Somaliland la joogi jiray oo weli hartinimadu ku yar tahay, oo weli, maxaan ku idhaahdaa, inay harti yihiin aanay si wanaagsan uga daadeginba ayaanu aragnay, oo runtii mentality xun uu weli ku jiro. Marka dadkaas mentalityga xun haysta lama sheego waxaas, waxba lagama qoro. Runtii dadka reer SSC laftirkoodu waa dad Puntland wax ka dhistay. Sida lagu kala baxayana kulley labadaas sano, ana waxaan isleeyahay labadaas sano waa la joogayaa Puntland, waana laga qayb galayaa doorashooyinka, dadna way keensanayaan oo ilaa labadaas sano dhammaatoo la kala gurto, dee easy laguma kala baxayo. Balse aniga waxaa ka fiicnaan lahaa, aniga ra'yi aan ku darsanayo, in labada maamulba dadku ay ka tirsanaadaan, xaggana lagu daro dadka reer Puntland, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maamulka SSC Khaatumo lagu daro, xaggaana ay ku lagu daro dad kale oo reer SSC Khaatumo ah oo cusub. Saasaan isleeyahay labada maamul in lagu kala jiro, waayo dhulka waa la wada leeyahay, waana la wada degaa. Marka waxaad ogtihiinna in beesha Warsangeli aanay weli ka bixin maamulka Puntland oo ay sheegeen in ay ku jirayaan weligood. Marka ani waxaan isleeyahay waxaa fiican in labada maamulba laga qayb qaato oo xaggana lagu darsamo SSC Khaatumo, xaggana lagu darsamo. Marka waa my fekerkayga, ma aha yaan laygu nicin fekerkayga. Marka runtii dadkan reer SSC Khaatumo Puntland waxbay ka dhisteen, Puntland way soo difaaceen, Puntland way u dhinteen. Marka dad wiilal cadcad baa nooga maqan annaga SSC Khaatumo in la dhaho ma fiicna, iyaguna inay dhahaan danaheena aan idinku gaarnay waa khalad, waa khalad weeye. Taas dhiiggaa ka weyn wax walba, dhalashadaa ka weyn, marka waxa la isu yahaa ka weyn wax walba. Dadku waa isku mid, waa hal dad. Marka sidaa hala ogaado, dhalinyarada yaryar waxay dhahaysanayaan la qorin. Inta caqliga leh iyo cuquusha lehna waa inay u caqliyeeyaan dhalinyarada yaryarka ah ee xaggaa Somaliland jiri jiray, brainwashka lagu sameeyey oo hartinimadoodii iloobay, oo waxa la isu yahay iloobay, oo hartiga kale inay walaalo yihiin iloobay. Marka inta ay kusoo hiilgaroobayaan waa waqti bay qaadanaysaa. Waa in loo dulqaato, waa in advice la siiyo, waa in la hanuuniyo, waa in la hagaajiyo, waa in la waaniyo, waa in wax loo sheega, waa in la toosiyaa. Dadku waxay isu yihiin waa in la baro, waxay yihiin oo realiga ah waa in la baro. Marka intaasaan sheegaya, ka hadlaaye wadaadkaas ayaan u jawaabaye taraha jeclaaday yaa taraha. Bal ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa waxay ku ammaantay dowladda Puntland sidii tuulo macaa tuulo macaa qolob yarahoo dhisanba codka looga bixinayay. Ayay ummadda Soomaaliyeed ayagoo u hamuun qaba in la isdoorto, one man one vote, un Soomaaliya un mar un ay gaarto raba yaa ayuu maanta wuxuu rabaa tarihi. Marka ninkan ma isdhihi karnaa waa nin ay u qarsoonayd inuu kooxda Aaran Shaydaan ka tirsanaa oo uu taageerayay, hoosta ka taageerayay? Macquul wey, Soomaali baa naqaanaa. Marka Soomaali waa gruubyo, Soomaali mida hadda ma jirto. Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha isu keeno, Ilaahay ha mideeyo. Marka intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.